رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فقال: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم، حبسهم المرض، وفي رواية: إلا شركوكم في الأجر. رواه مسلم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii ahaa ee ka hadlayay al-ikhlaas, acmaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo, wa ixdaari niyati, niyaddana la xaadiriyo, fi jamiici alacmaali waalaqwaali albaarisati waalkhafiya. Acmaashoo dhan marka la qabanayo, ama mid lagu hadla ha noqoto ama mid adimaha laga sameeyo ha noqoto, in ruuxa ha muuqato ha qarsoonaato, ruuxa inuu niyo la yimaado. Baabka ayaan weli gudaha ugu sii jirnay. Can Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiisi baa laga wariyey. Magaciisi wuxuu ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari, Alansaariyina loo nisbeeyey, reer Madiine wayaan. Suubanaaba u gargaaray markuu Maka ka tagay ee Madiine tagay, isagii asxaabtiisiiba kuwa u gargaaray raggaa buu ka mid ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma. Isaga iyo aabihiiba saxaabiyiin bay ahaayeen. Qaala, wuxuu markaa Jaabir yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisi, nabigaanu la soconay. Intee? Fii khasaatin, duulaan gudihiisi baanu kula soconay. Jihaad baana loo socday, gaalo unbaa lagu duulayay. Fii khasaatin, duulaan gudihiisi baa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama aan kula soconay. Duulaankaana waxay culammadu tilmaamaan ghaswatu Tabuuka weeyaan. Waa duulaankii Tabuuka uuna dhacayo sanadkii sagaalaad hijrada Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday, sanadkiisii sagaalaad buu ahaa duulaanka Tabuuka. Ghaswatu Ruum weeyaan, qolada Ruum la yidhaahdo duulaankii lagu qaaday weeyaan. Wuxuu Nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna bilmadiinati, magaalada Madiina, la rijaala, rag baa joogo. Madiinadaanu ka nimid rag baanu kaga soo tagnay. Maa sirtu, ma aydan socon, masiiran socod, idinkaa socday, socod ma aydan socon. Walaa qatactu, ma aydan goyninoo waadiyan, tog la gooyo, tog la gooyo, meel biyomaareen ah ee togaha la maro, ilaa hadday jirto kaanuu dadkan Madiinaan aan aga nimid aan kaga soo tagnay macakum, la jirkiini bay yihiin, idinka idinla socdaanoo xagga ajirka wey, wayna maqan yihiin, laakiin ajirkaad ku wada siman tihiin. Sababka dhegaysa, maxaa reebay oo Madiina ku reebay ayaan u soo bixin oo halkaanu aadnay? Xabasahum lmaradu, jiraa xabistay, xanuun baa xabisay maahaane, hadday caafimaad ay qabi lahaayeen oo sidiina oo kale halkaad joogtaanba iyaguna ay joogi lahaayeen.
Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuurun raxiim. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dad baan jihaadka ku waajibaynin. Dad bahee jihaadku isagoo mararka qaarkii yahay fardu cayn ee lagu wada qasban yahay ruux waliba inuu dagaalamo, alla dartiina loo dagaalamo, laakiin mar dad baa haddana fardu caynka iyo waajibka ka dhacay. Laysa cala alducafaa, dadka taagta daran ee tabarta yar ee xanuunsanayoo jiran, walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun, xitaa kuwaan heli karin, gaadiid ma heli karo, sahay ma heli karo, wuxuu ku dagaalamo hub ma heli karo, uuna doonaya inuu dagaalamo, dagaalku waajib kuma ah. Muxuu ku dagaalamaya? Safaro dhaadheer baa raba in la tago, hadduusan gaadiid wada muxuu ku tagaya? Takaaliif diintu waa ilaa ku qasbanow may, waajib kuma aha. Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi. Yaa rasuula Allahi, kuwa kuu yimid oo ku yidhi gaadiid ma haysano, gaadiidna sii, ghaswata Ruum aanu kuu raacnay meesha fogaanta badan, adna aad tiriyo waxaan idinku xambaaro idinku qaado gaadiid idinma haye, marka iska noqday iyagoo oynayo ilmaynayo. Maxay u oynayaan? Anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay jihaadka ku bixiyaan oo nafaqa ah oo sahay leh oo gaadiid leh oo hub leh intuba ayan helin bay la oynayaan. Qalbigoodii buu Rabbi ajrigu ku siinayaa, iyagana dhibaato iyo dembi korkoodii ma aha. Ka haridda ay jihaadka ka harin waajibna kuma aha. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Dadka oo kale oo dhan jihaadku waajib kuma aha. Marka laakiin niyad wanaagsani hadday jirto, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi baa laga rabaa, qalbigu ha wanaagsanaado. Maa cala almuxsiniina min sabiilin wallahu gafuurun raxiim. Kuwa wanaagga sameeya wadda lagu maago ama wax loogu raacdo maba lahaba, niyadoodii maadaamay hagaagsan tahay. Baabkaanu ku jirna waana baabu niya weeyaan, kitaabka baabkiisii ugu horeeyay baanu weli joognaa. Wuxuu markaa nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadkan Madiinaan kaga soo tagnay, jihaad baana lagu maqan yahay, ghaswat alcusrana weeyaan buu ku magacaabaya, jihaadkii ugu dhibka badnaa weeyaan inta duulaamo nabiga uu duulay. Ghaswat Ruum weeyaan, Ruum baa markaa lagu duulay, safarkuna aad buu u dheeraa, Jaziira Alcarab baa laga tago, dhanka Ruum baa la aaday, ghaswata Tabuuka weeyaan. Subanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina bilmadiinati, isagoo duulaanka uu ku maqan yahay asxaabtiisii buu la hadlaya, magaalada Madiina waxaanu kaga nimid, aanu kaga soo tagnay oo la rijaala rag, rag baanu kaga soo tagnay oo magaalada Madiina. Maa sirtum, idinka halkaa joogo ma aydan socon masiiran socod, walaa qatactum, ma aydan goynin oo waadiyan tog la gooyo, waddo kasta iyo laab kasta haddaanu marnay, ilaa kaanuu macakum, kuwa reer Madiinaan kaga soo tagnay ragga idinka idinla jiraan xagga ajirka weeyaan. Xabasahum lmaradu, sababka waxaa weeye jiraa xabistay oo inay halkaa yimaadaana waxa u diiday jira weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, ragga Madiinaanu kaga nimid halkaanu kaga soo tagnay, ilaa sharakuukum fi lajri, xagga ajirka idinla wadaageen. Ajirka aada heshaan jihaadka ajirka laga hela ma yara. Ixda alxusnayeyni, laba wanaag midkoodii baa laga helaa, ama alghaniima wa ima waxaa ajir iyo shahiidnimo waxaan la koobi karin baa laga helaa halkan. Waxa weeyaan ilaa sharakuukum fi lajri, xagga ajirka way idinla wadaageeno, niyadda wanaagsan bayna idinkula wadaageen weyaan. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim, sidoo kale riwaayo kale Imaamu Lbukhaari uu warinayo. Ila Muslim wuxuu ka wariyey Jaabir ibni Cabdillaah, isla xadiiska oo kale weeyaan. Ee Bukhaarina wuxuu ka warinaya Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaal, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi, rajacnaa, waanu soo noqonay, waan soo laabanay buu Anas yidhi. Intee? Min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ahaa, ghaswat alcusra kii ku magacaabnaa waya, ghaswat Ruum waya, duulaankii Ruum lagu qaaday eena Gadaal dambe la furtay bacda fatxi Maka buu duulaanka ahaa. Maka haddii sanadka sideedaad la furtay bacda alhijra, kanna sanadkii sagaalaad buu ahaa. Sanad kelibaa u dhaxeeyay sanadkii sideedaad, sanadka sagaalaad buuna ahaa ghaswatu Ruum. Hijradu maantuna ay tahay 1440, marka sagaal buu marayay. Wuxuu markaa Anas yidhi: rajacnaa, waanu soo noqonay, min ghaswati Tabuuka, dulaankii Tabuuka ayaanu ka soo laabanayoo maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu la jirnay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabi wuxuu yidhi: ina aqwaaman, dad, khalafnaa aanu kaga soo tagnay oo bilmadiinati, magaalada Madiina, dadkan Madiine kaga soo tagnay, innagu maa salaknaa, ma aanu qaadin, shicban, wado. Shicibku waxaanu nidhi bikasri shiini lmucjama, shiin dhibicyo loo yeelay oo la hoos dhabay, altariiqu fi ljabali weyan, waa wadooyinka buuraha dulmara ee korkooda, wadooyinka ayaa shicbi la yidhahdaa. Dadka Madiina aanu kaga soo tagnay, maa salaknaa shicban walaa waadiyan, tog ma aanu qaadin. Waadigu waxaa la yidhaahdaa almawdic aladi yasiilu fiihi ilmaa, meelaha biyaha ay maraan, tog wayaan. Ilaa haddaanu kaga nimid dadka Madiina aanu kaga soo tagnay, wahum iyaguna macanaa, la jirka naga wayan, halkaa bay nala socda. Ila jihaad ruux tagay, safarku waa qidca min alcadaab. Markuu jihaad yahay, haddana dagaal yahay, ugumaba sii jiraba. Dhib iyo dhaawac iyo dhimasho intaba lagala kulmo qofka markuu dagaalamayo, dhib badan, dhaawacyo iyo dhimasho. Wa maca daalika dadka guryahoodii jooga innagay nala jiraan, xagga niyadday nagula jireenoo ajirku la mid wayaan. Maxaa halkaa ku soo reebay? Xabasahum alcudru. Riwaayadii hore xabasahum almaradu soo maha, xabasahum alcudru, cudur baa reebtay. Cudurka maxaa noqon kara? Naafanimadu waa cudur. Indha ma laha, acma, acraj, laysa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Xanuunku, jiradu, naafanimadu, indha la-aantu waxa weeyaan xitaa sahaydaan helin, adoo kari karo laakiin sahay ma haysato, faqri iyo miskiinnimo, gaadiid ma haysatid, hubkaad ku dagaalamile ma haysatid, cudur weeyaan. Waxaasuna cudur bay noqonayaan. Laakiin goorma? Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuuli, niyad samea ku joogo. Hadduu fadqalalaya waxa weye uu dadka ku kicinaya masaakiinta magaalada ku harsan, shantii halkaa tagday waa gootay, uu yidhahdo wixii waa la laayay raggiini, waayeeladii, carruurta iyo bilcaanta, uu waxa weye qalbi kicin uu ku sameeyo, nifaaqnimo weeyaan, lama ogola. Can abi, weli baabkan gudaha kusii jirnaa, baabkii niyadda looga hadlayay iyo ikhlaaska, xadiiska u dambeeya oonu ku dari doono. Wa can Abi Yaziidin, Yaziid aabihiisi baa laga wariyey. Yaziid aabihiisi baa laga wariyey, magaciisiyaa la dhihi jiray Macnin. Magaca waa Macn, Macn inama ibnu Yaziidin waya. Isaguna Yaziid baa dhalay, isagu wiil Yaziid la yidhaahdo aabihii buu ku sonsaday. Yaziid aabihii baa laga wariyey, Macni ahaa. Macna waa inama ibnu Yaziidin waye. Yaziidna yaa dhalay? Ibn Alakhnasi wayaan. Macan ibni Yaziid ibn Alakhnas radia allahu canhum. Wa huwa markaa Macan ka soo bilow oo Yaziid aabbihiisii ahaa, wa abuhu aabbihiisi ku daro Yaziid ahaa, wa jadduhu abowgiisi ku daro Akhnas ahaa. Saddexdoodiiba saxaabiyuuna, saxaabiyiin bay ahaayeen. Saxaabiyaa la yidhahdaa, waa soo tilmaamnay. Saxaabi waa qof Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arkay, arkid keli kuma filna, rumeeyey. Rumayn keli kuma filna, iimaanka ku dhintay oo ridoobin, kaaba saxaabi la yidhahdaa. Marka saddexdoodiiba saxaabiyiin bay ahaayeen. Qaala wuxuu markaa Macan yidhi, saxaabiga Macan baa xadiiskaa warinaya uu tilmaamay. Macan wuxuu yidhi: kaana abi Yaziidu, aabbaheygii Yaziid ahaa, wuxuu ahaa akhraja mid soo bixiyey danaaniira, xogaagoo diinaar, lacago yar. Lacag buu guriga ka soo qaatay, uu la soo baxay. Dantu waa maxay? Yatasadaqu biha, lacagta inuu sadaqaysto. Aabbahay lacag buu guriga ka soo qaatay inuu sadaqaysto. Fa wadaca, lacagtii uu soo qaatay buu wuxuu agdhigay cinda rajulin, qof agtiisi, filmasjidi, masaajidka joogay, qof masaajidka fadhiyo iska agdhigay, isagoo la niyooday ruuxa inuu siiyo. Anaan tagay buu yidhi Macan weya. Fa ji'tu, waan imid, Lacagta aabbahay markuu dhiibayay waan u jeeday. Fa akhadtuha, lacagtii baa ninkii ka qaatay ee lacag dhigay, anaa soo qaatay. Fa ataytuhu, lacagtii waxaan ula imid, fa ataytuhu biha, lacagtii aabbahaygii baan ula imidoo lacagtaad bixisay halkaa dhigtay waa ka soo qaatay aabbo. Fa qaala, marka aabbahaygii Macan ahaa wuxuu igu yidhi, aabbahay Yaziid ahaa dhe, Macan baa hadlay. Fa qaala, wuxuu Macan yidhi, aabbahaygii Yaziid ahaa wuxuu igu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartayoo maa iyaaka aradtu, kulamana aanu doonin lacagtan aad qaadatayoo kulama aanu dooninoo qofka ayaan ugu talagalay, maxaad usoo qaadatay?" Markaa buu yidhi: "Fakhaasamtu, anna waan kula dacwooday, waan ka yeeli waayey buu, lacagta haddaad bixisay aabaanaa qaatay, ila doona ila doonin." Markaa waan iskula dhegnay, isaguna aabbay leeyahay lacagtan kulama aanu doonin inaad qaadato, annaan leeyahay maysaan u qaatay wayaan. Markaa rasuulkaa joogay suubanuu sala allahu calayhi wasalam, amarkana muxuu ahaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Dadku hadday wax isu qabsadaan, waxa ma xalaalba ma xaaraanba, aabbaaga inaad wax la qabsato wax banaan ma yahay mise ma aha? Taa waa jirto meesha lagu daboobi lahaa alkitaabu wasunna unbaad la aadaysa. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam markuu joogay isagaa lala tagaayay. Haddeerna kitaabka qur-aankaad ula noqon, sunnadaad ula noqon, warka maxay ka sheegeen? Markaa buu Macan yidhi: "Aabbahaygi Yaziid markuu igula dhegay baana kula dhegay, waxaan ula dacwo tagnayoo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasaan hadalkii baan u sheeganay wixii dhacay. Aabbahaygii sadaquu la baxay, qof buu agdhigay, anaa ka soo qaatay, ugula dhegay, anna waan u diiday. Markaasaa yeella, ma aabbaa iga saxsan mise anaa ka saxsan? Sida lagu dabeeyey dhegayso. Fa qaala, wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laka maa nawayta yaa Yaziidu." Yaziidow, waxaad niyootay baad leedahay. Markaad bixinaysay maxaad u niyootay? Sadaqa sooma? Sadaqadii kuu dhacday, maxaa ku dhibay oo ku wareeriyey? Waxaad u bixisay sadaqa ma tahay mise ma aha? Qofkii doonaba ha qaateen. Qof mutay wiilkaaga dir waaba mutayoo baahi iyo dhib buu sheegay wuxuu u qaatay, uu u baahi qabaa. Qofaan xitaa u baahi qabin hadduu qaatay, maxaa kaa jira? Niyadaadii baa la fiirin, baabu niya baanu ku jirnaa. Lakamaa nawayta yaa Yaziidu, Yaziido waxaad niyootay baad leedahay oo ajirka sadaqada waad heshay. Walaka maa akhadta yaa Macnu, Macanow adna waxaad qaadatay cid kaa qaadi kartaan jirin, saad u qaadatay weyaan, xalaashaadii weyaan. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska wariya. Xadiiska maxaanu ka fahmi karnaa? Xadiiska waxaa laga fahmayaa deeqda la bixinaya hadday sadaqata tatawuci ay tahay, asal iyo furuucba la siin karo. Asal iyo furuuc waa dadma. Asalka dadkaad ku abtirsato, aabba iyo hooyo, aabbayaalkaagii, awowyaalkaagii. Sadaqadu hadday caadi tahay la siin karo dadkaad ay kugu abtirsadaana, furuucdaadii aad dhashayna, ilmahaad dhashay baa Allah ka dhigo sadaqada caadiga aad siin karto. Ama azakaatu hadday zaka tahay, may, laa asal walaa furuuc mid baadan siin karin. Sadaqada caadiga waa ka. Ta kale, xadiiska waxaanu ka fahmi karnaa caaqnimo iyo caasinimo inaan laga fahmi karin. Ilma hadday aabbooday wax kula dhigaan, iyagu xaqdoona inay xaqa fahmaan, ay gartaan masalada masaxba aabba waxaan kula dhigay ma isagaa gar igu leh mise anaa gar ku leh? Sidaa oo kale aabbaaga haddaad wax u raacato tusin mayso inaad caasi tahay, laga fahmi maayo, xadiiskaa laga fahmaya. Ta kale, waxaa xadiiska sidoo kale laga fahmaya niyadaadii baa la fiiray. Sadaqada qofkii doonaba ha qaatay, maxaa kaa galay? Sideediiba sadaqa la bixiyo teebaa u fadli badan? Horta sadaqada la bixiyo waxaa weeya waxaa u fadli badata reerkaagii aad ku bilowday. Ibda binafsika baa lagu leeyahay, uma biman tacuulu, xataa maa tajcal fii imra'atika sadaqa. Xaaskaagii biilkeedii waajib weya, haddaadan biilin waa lagaa fasaqaya. Wa maca daalika biilka waajibka aada gudatay ajir sadaqa haddana ku leedahay. Sidoo kale sadaqadu qof mudan bay uusan qaadan, xitaa qofaan mudnayn hadday gacantiisii gasho ajir baad ku leedahay. Maalin maalmaha ka mida ninbaa wuxuu yidhi, habeen ama habeenaha ka mida ninbaa ballan qaaday, wuxuu yidhi, suubanaha noogu sheekeynay, xadiiskuna waa saxiix, la atasadaqana buu yidhi, beri hadduu Ilaahay gaarsiiya sadaqaad la baxaya. Ballankii uu qaaday buu oofiyey. Waaga markuu baryay sadaqadii buu bixiyey, laakiin nasiib xumo calaa yadi hee zaaniya, gabar zaaniyada oo jirkeedii ka adeegatoo shaqaysata buu sadaqadii siiyey. Dadku way u jeedeenoo markaa lagu sheekaysayo magaalada tusudiqa calaa zaaniya, intee laga arkay gabar dhila in wax la siiyo?
Waxa loogu kaalmayo xumaa jirkeedaiba ka adeegsan. Dadka baahan masaakiinta maa la siiyo wanaagsan. Ila dardaaranku wuxuu ahaa: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Dardaaranku waa kaa. Ninkii waa dhibsaday, wuxuu ihi: yaa Rabbi, waa ka nasiib xumo, laakiin taa wayba iga dhacdayo, beri baa haddana ii ballan, beri baan haddana wax kale sadaqaysan. Beridii waaga markuu baryay buu haddana sadaqaystay. Ee wuxuu ku sadaqaystay calaa saariqin, qof tuuga guryaha jabsada, kaa buu wax siiyey. Waa la hadlay, waxaa tusadiqa calaa saariqi, intee laga arkay nin tuuga dadka dhibay wax haddana la siiyo? Yaa Rabbi, way iga dhacday oo laakiin ballan kale haddana beri sadaqa fiican baan la baxaya. Wuu sadaqaystay, wuxuu ku sadaqaystay calaa ghaniyi, ruux maalqabeena. Ma sadaqay ku kacdaa? May, laakiin u fiirso, ruux maalqabeen buu ku sadaqaystay. Markaaba haddana la yidhi: tusadiqa calaa ghaniyi, intee lagu arkay? Aad buu u murgay, malag baa loo soo diray, waxay sadaqaadkaago dhan waa laga aqbalay, waxbaa isu murjin. Xadiiskuna waa saxiix. Kanaad ku sadaqaysatay oo gabadha zaaniyada baahi iyo dhibaato inay geysay baa la arkaa, inuuba u noqdo zinadeedii dib dambe ugu noqo. Wax fiican haddaad siisay, maxay zina ku falaysa? Shaqinimo kale haddayan jirin. Ka tuuga sidoo kale baahi iyo dhibaato inay tuuganimada u keeni jirtay oo kaga istaagaba la arko. Ka maalqabayn kara ruuxan wax bixinin oo bakiila oo markaa isdareemo, ilan dadku wax bay bixiyaan, adaa xoolaha ku dhigan, ku dayasho uu sameeyaa la arka, u hagaagsanaado, waxaagoo dhan marka way kuu mareen waya, waxbaa isu murjin. Marka niyadda waya wax oo dhan muhimka. Inama alacmaalu binniyaati baanu kaga bilaabanayo, waxa lagaaga abaalmarinaya niyad same waya, niyadda in la hagaajiyo. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.